Kulankani ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose culamo udiinka magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ahaa ujeedkiisa in gurmad bini'aadanimo loo fidiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna culummadu ay ku baaqeen in gurmad degdeg ah loo baahan yahay, iyagoona baaq u diray madaxda, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka soconaya masaajidka Xareed Jirow ee ku yaala xaafadda Guulwade gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Culamo udiinka ayaa waxa ay tilmaameen in had iyo jeer ay ka shaqayn doonaan sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen oo qaarkood xoolahoodu ay ku dhammaadeen, naftooduna ay ku jirto mid halis ah.
Magaalada guud ahaan way isu yimaadeen intoodii badnayd. Waxaa isu keenay dhibaato iyo arrin aada u adag oo qayladhaan ah oo saacad walba iyo maalin walba iyo usbuuc walba iska soo daba dhacaysay oo ka imaanaysay magaalada Kismaayo koonfur galbeed ilaa galbeedka magaalada, dhinacaas Joore iyo dhinaca Wayaanta intaba. Qayladhaantaasoo ku saabsan abaarihii daba dheeraaday iyo roobkii dib u dhacay oo keenay inay dhammaadaan gebi ahaanba duunyadii ay dadku haysteen, gaar ahaan lo'dii oo la odhan karo dadka gacantoodii way ka baxday, haddana ay ugu darmatay inay dadkii dhintaan oo dhimasho ay bilaabeen. Waxay noo xaqiijiyeen oo weliba ay ku dhaarteen dad culummo ah oo warkooda lagu kalsoonaan karo inay dad oo nafta uga baxay. Arrintaasoo runtii culayskeeda leh, arrintaasoo ah arrin aan indhaha laga qarsan karin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa noo naxariisanayaa. Arrintaasaa la bilaabay, culummadu way bilaabeen, ilaa muddo 5 beri ah ayay fadhiyeen galab iyo subaxba, iyagoo intaa ku walaacayay meeshay wax ka qaban lahaayeen iyo siday wax u bilaabi lahaayeen. Arrintu way bilaabatay hadda, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala dadku baaqii culummada waa ajiibeen.
In dadka walaalaha xooluhu dhaafeen loo istaago naftooda wixii laga badbaadin karay in la badbaadiyo, Ilaah baa badbaado leh. Dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo caalamka islaamka dhammaantii waxaan u sheegaynaa meesha mashaqada ku habsatay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad waxaan leenahay ha ka dulqaado. Marka labaad waxaan leenahay muslimiintu waa jasad keliya, sida nabigu calayhi salatu salaam uu sheegay. Haddii xubin ka mida jasadka iyo jirka ay xanuunsatana, jirka intiisa kale uu la xanuunsanayo. Marka saa daraaddeed waxaana gubay oo aad iyo aad noo gubay dhawaqa faraha badan oo maalmahan iyo isbuucyadan iska soo dabadhacayay ilaa heer ay gaaraan caruuru inay u leedaan haraad.
Warka muhiimadiisa, dadka Soomaaliyeed kolba heerku wax marahaya inay dareemaan baa saxa. Awal hore duunyaa laga calaacalahayey, duunyadii bahashii lo'da la odhan jiray dadkii gacanta ku hayay ayadii way ka samreenee, dadkii lahaabaa baaba'ahaya. Dadkaasaa lasoo xaqiijiyey inay oon iyo gaajo labadiiba una dhinteen, in badanna ay u daba socoto. Waxaasna waxaan fiirsan karro innagoo muslimiina amaan ka aamusi karra ma aha. Marka laba arrimoodba waan u baahannahay haddaan nahay dad muslimiina. Hay-adi iyo culimooyin kale iyo wafdiyo inoo imanan sugayna ma jirto, waa innaga inaan diinteenni iyo dadkeenni iyo ummadeenni u tashanno.
In innagaa ugu sokayna inaan inagu gurmano waajib ay inagu sitaa. Marka waxaan dhihi lahaa in dadka reer Kismaayo raashinka bariiska iyo saliidda iyo sonkorta iyo caanaha iyo timirta, waxyaalaha hadda dadka durba la gaarsiin kara weeyo. Qof walba ha keeno meelaha masaajidda ee aan u calaamadaynay in macnaha lagu aruuriyo tabarucaadka. Maanta masaajid 10 masaajid abaan hadduu Ilaah yidhaahdo ka jeedinaynaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.